Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ayaa ka jawaabay warqad gudoomiyaha maxkamadda sare uu maanta u diray, taas oo uu kaga dalbaday in muddo 7 casho ah uu kaga soo jawaabo dacwad dastuuriya oo uu ka soo gudbiyey xeer ilaaliyaha qaranku. War qoraal oo Cabdirasaaq Khaliif uu ku baahiyey barta uu ku leeyahay Facebook ayaa waxa uu u dhignaa sida tan: Qoraalka ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha maxkamadda sare wax qiimo sharciya ma laha, waxaanuu baalmarsan yahay dastuurka dalka iyo dhammaan xeerarka dhaqangalka ah, mana mudna inaan ka jawaabo, waana arrin jawaabteedu u taallo guud ahaan golaha baarlamaanka, wakiilada iyo guurtida ee awoodooda iyo xasaanadooda lagu xadgudbay, ayuu ku soo gebagabeeyey Cabdirasaaq Khaliif warkaasi uu ku jawaabayo.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.